Soomaalidu waxay dhahaan dariskaaga waa ilaalo aan lagu dirsanin. Waddanka Spain waxaa ka dhacay arrin run ahaantii mucjiso ah oo la yaab leh. Waxaa la sheegay maamo in ciyaalkeedii ay markaasi guri xabsi oga dhigtay muddo dhowr sano ah, xilligii koroonaha ilaa iyo goordhow. Islaan daris la ahayd ciddaas dhowr sano, weliba 3 sano, ayaa waxay markaasi la yaab ku noqotay in gurigan dadka jooga ayba soo bixeenin, oo xitaa haddii adeeg ay doonanayeen delivery ahaan loogu keenayo guriga, laakiin wax dhaqdhaqaaq ah ma aysan arkin gurigaas dad ka soo baxaayo. Islaantii ayaa marka waxay samaysay dariska ahayd in ay booliska ku wargelisay, ay dhahdo gurigan waa ka shakeeyey muddo dhowr sano ahna daris waa la-ay, cidaanna dhaqdhaqaaqooda lama arko, waxa waaye wixii ay u baahdaan delivery ahaan ayaa loogu keenaa oo guriga ayaa loogu keenaa. Kadib waxaa dhacday in booliskii uu arrintii baaritaan ku sameeyey. Kadibna waxaa la ogaaday in gurigaas ayba ku nool yihiin ciyaal saddex ah oo da-dooda 8 iyo wixii ka weyn ah, muddo dhowr sano, 4 sano ku dhowaadna ay meeshaas ku xiran yihiin xilligii karoonihii ilaa ay xilligan. Waxaa laleeyahay marka maamada ciyaalka dhashay ama hooyada ayaa waxay iska dhaadhicisay ciyaalkeeda haddii banaanka ay usoo saarto in cudurkaas uu ku dhacayo coronaviruska. Marka run ahaantii waxay noqotay arrin aada iyo aada loola yaabay. Ciyaalkii ayaa waxaa la sheegayaa in xabsiga hooyadood ay gelisay dib ay dowladda oga soo saartay oo banaanka loo soo bixiyey. Shakiga iyo run ahaantii cabsida laga cabsanayo cudurka iyo inay wax kugu dhacaan ayaga naftirkooda ayaaba waxay tahayba cudur ku horseedi karo in adiga aada xabsi isgelisid ama xitaa caruurtaadii ehelkaaga aada xabsi gelisid, sida islaantan ay samayso oo kaleeto oo muddo dhowr sano ah ciyaalkeeda iyo ayadaba xabsi ku jira ilaa mar dambe dadkii dariska ahaa ay kasoo gaareen. Waddanka Ingiriiska nin ayaa wuxuu dab qabadsiiyey gurigiisa. Haddaba maxay tahay sababta? Wiilkan waxaa laleeyahay 26 jir ayuu ahaa. Wuxuu aada iyo aada u jeclaa inuu ku biiro qoladan waaxda dabdamiska, dadka dabka damiye markuu dab kaco oo kale guryaha iyo meel walbo. Wuxuu isku dayey xitaa inuu markaasi ku biiro qoladaas ama waaxdaas dabdamiska. Shaqooyin badan ayuu markaasi ka dalbaday, laakiin way u suurtageli weyse uu ka mid noqon waaye. Marka uu ka mid noqon waaye inuu qoladaas ku biiro, wuxuu sameyn jiray marka uu caado ka dhigtay in markii meel dab uu ka kaca uu arko kale inuu isla markii ayaga la xiriiro, in macnaha si free ah inuu kula shaqeeyo ayuu isku dayi jiray. Xitaa waddooyinkuu istaagi jiray aa lagu leeyahay, oo waxa waaye ayaguu hagi jira, wuxuu dhihi jiray waa kanaa meeshaana dab ka kacay. Qof firfircoon oo adiga wuxuu ahaa aada iyo aada u jecel firefighters-ka ama dadkan dabka la dagaalamo ee dabdamiska ah. Kadib marka wiilkan waxaa dhacday in arrin run ahaantii dadkii oo dhan ka yaabaysa uu sameeyey, arrintaasoo ah in gurigiisa uu dab qabadsiiyo. Weliba hal mar ma ahan, laba jeer ayuu gurigiisa dab qabadsiiyey, weliba koronto ayuu ka dhaliyay dabkaas. Ujeedadiisa wax kale ma ahan, waxa waaye wuxuu rabay inuu qolada u yeero, gurigiisa ay imaadaan, intaas yar isla falgalayaan ama uu la hadlaayo, gurigiisa imaanayo ee uu arkaayo, intaas ayuu rabay. Khasaarahan uu galayay, gurigan uu gubayay iyo waxyaabahaasoo dhan asaga muhiim lama aha, laakiin wuxuu obsess ku noqday ama maxaa la dhihi jiray uu aad iyo aad u jeclaa qoladan dabdamiska inuu la falgalo, la sheekaysto, ay is arkaan mar walbo. Marka sidaas daraaddeed ayuu gurigiisa dab u qabadsiiyey. Markii koowaad markuu gurigiisa dab ka qabadsiiyey, isla markii asaga ayaaba waxa waaye qoladii dabdamiska wacay. Si deg deg ahay gurigiisa ku imaadeen, dabkii ayay damiyeen. Waxay arkeen in dabkan koronto ay ka dhalatay, way record gareeyeen, kadib way iska baxeen. Haddana waxaa dhacday mar kale inuu isla sidii oo kaleeto gurigiisa dab u qabadsiiyey. Asagii ayaa haddana isla markii wacay, gurigiiya imaadeen, dabkiiya damiyeen. Kadib waxaa dhacday marka maadaama waxaa la record gareynayo, la baarayo dabkan waxa dhaliyay, la ogaanayo, labada marba waxay ogaadeen qoladan dabdamiska in dabkan uu yahay dab laga shaqeeyey oo uusan ahayn dab iska maxaa la dhihi jiray kacay keligiis. Baaritaan dheer oo la sameeyey kadib waxaa la ogaaday ninkan inuu asagaba sabab u ahaa inuu gurigiisa dabka qabadsiiyo. Ujeedadiisana waxay ahayd keliya dadkan ama qoladan dabdamiska oo firefighters-ka ah in ay is arkaan, uu maxaa la dhihi jiray gurigiisa imaadaan. Muhiimadiisa intaasay ahayd. Waxay noqotay arrin cajiib ah run ahaantii, dadkii oo dhan ay la yaabeen. Waxaa la leeyahay hadda asaga waa la xiray oo waxa waaye xabsi ayuu ku jiraa. Nin darawal ah oo kasoo jeeda waddanka Jabaan oo muddo 30 sano ku dhow u shaqeynayay shirkad ka shaqeysa basaska ayaa $7 uu xaday owgeed wuxuu ku waayey $84,000. Haddaba arrintan sidee ku dhacday? Ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu u shaqeynaya oo darawal muddo 30 sano ku dhow ama 29 sanoba uu markaasi darawal u ahaa shirkad basaska ka shaqeysa magaalo kamida magaalooyinka waddanka Jabaan. Ninkan muddadaas wuxuu ahaa darawal farta ka xiran oo maxaa la dhihi jiray mas-uuliyaddiisa kasoo baxo oo aad iyo aad u fiican, laakiin.
Waxaa ku dhacday arrin run ahaantii la yaab leh, arrintaasna asaga ayaa isku geystaa la dhihi karaa. Ninkan darawalka ayaa waxaa laleeyahay 2022-kii, iyadoo markaasi ay soo dhowdahay xilliga uu markaasi howlgabka noqon lahaa ama shaqada uu ka fadhiisan lahaa, sidoo kalena uu heli lahaa lacag loogu talagalay dadka markay shaqada ka fadhiisanayaan, ayaa waxaa markaasi shirkadii uu ka shaqeynayo waxay arkeen CC camerada baska ku xirneyd, waxay ka arkeen muddo dhowr sano ka hor asagoo lacag 1000 yaan ah oo u dhiganto $7 asagoo markaasi xadaayo oo jeebka gashanayo. Kadib waxaa dhacda ninkan isagoo isku diyaarinayo inuu shaqada ka fadhiisto, lacag markaasi shirkadda ay ugu talagashay oo dadka markay shaqada ka fadhiisanayaan oo $84,000 ahna ku tashanayo, ayaa waxaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba shaqada laga joojiyey, lacagtaas $84,000 ahna uusan helaynin, maadaama la ogaaday inuu xaday lacag $7 ah. Kadib wuxuu isku dayay xitaa in markaasi shirkaddii uu dacweeyo oo maxkamad uu la koro, laakiin waxaa dhacday in lagu gacan seeray oo markaasi loo sheegay inuu tuug yahay, sidaas daraaddeedna uusan markaasi helaynin wax lacag ah. Marka ninkan odayga ah lacag $7 oo keliya uu xaday ayuu wuxuu ku waayay $84,000 uu heli lahaa. Marka tuugnimada marnaba faa'iida ma leh.